Waxaa magaalada Nairobi tababar looga furay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tirsan waaxda dabdamiska ee gobolka Banaadir. Dhalinyaradan tababarka loo furay ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha bulshada iyo madaxa tababarada gobolka Banaadir. Waxa uuna tababarkan uu socon doonaa muddo bil ah. Dhalinyaradan tababarka qaadanaysa ayaa waxa ay gaarayaan tiradooda ilaa 18 dhalinyaro. Waxa uuna ku saabsan yahay tababarka ay qaadanayaan sida loo damiyo diyaaradaha marka uu dab qabsado. Mana ahan markii ugu horreysay ee tababar noocani oo kale ah ee loo fidiyo waaxda dabdamiska ee gobolka Banaadir, waxaana tababarkan gacan ka geystay hay-adda UNSWA. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar iyo madaxa tababarada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabaha ay baran doonaan dhalinyaradan ka socota waaxda dabdamiska gobolka Banaadir inta ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi.
Dhallinyaradan waa dhallinyaradii annaga xaggeenna waxaan idhahnaa waa geesiyaasha gurmadka degdega. Marka hore aanu hambalyayo walaalkayga agaasimaha Sanay oo aan nala soconin. Dhallinyaradan sanad iyo bar ka hor ayay waxay ku qaateen tababar halkan, annagoo markaasi dhisayna waaxda gurmadka degdega, gaar ahaan qaybta debdemiska. Tababarkaasi wuxuu ahaa bilow. Waa kan, waa mid ka sarreeya oo advanced training ay ugu talagaleen, mid ka horumarsan kii hore. Markii hore 20 ay ahaayeen, laba ayaa naga maqan hadda oo duruufo kale ama isaga tegey, laakiin 18 oo ishaysato oo magaalada Muqdisho ka shaqeeya oo daba badanna damiyey, gurmad oo fara badanna geystay ayaa tababar muddo 4 usbuuc soconaya u fadhiya maanta. Hay-adda UNSWA oo AMISOMna gacan siisa, United Nations Support Office of AMISOM, qoladaasi ayaa tababarkii horena gacan naga siiyey, kan labaadna iyaga ayaa gacan naga siiyey.
Waaxda tababarada oo ah waax cusub waxaa lagu aasaasay halkudhig ah "Dalkaaga dhiso, dadkaaga dhiso". Marka qofka Soomaaliga ah in marka hore la dhiso, lean dadka dalka waxaa burburiyey dadkii. Marka dadka caqligooda in dib loo dhiso oo inay dalkooda dhistaan lagu tababaro, la wacyigeliyo. Marka all departments ee dowladda hoose iyo gobolka Banaadir uu ka kooban yahay ayaa tababarada loo sameeyaa. Qayb ka mid a waaya marka qaybtan dadamista ama gurmadka degdega ah.
Qaar ka tirsan dhallinyaradii tababarkan loo furay ayaa waxa ay iyagana ka warbixiyeen waxyaabaha ay ku baran doonaan inta uu socdo tababarkan.
Halkan hadda kahor waa nimid, waxaan qaadanay basic firefighting training, koorso oo ah bilowga maaragtay la dagaalanka dababka ka kaca guryaha iyo kuwa, maxaan ku rahdaa, diyaaradaha ka kaca intaba. Hadda waxaan halkan u nimid waa advanced firefighting training oo ah mid kii ka casrisan oo ka horumarsan oo aan ku baranayno qaabka markii diyaaradaha uu dabku ka dhaco qaabka loola tacaalo iyo sida loo kontaroolo dabka.
Sanadkii hore halkaan nimaanay, waxaan ku qaadanay tababar xagga diyaarada ah oo koorsada bilowgeedii. Sanadkanna waxaa ugu soo qaadanay koorsada qayb advance ah oo aan ugu sii dib ugu sii baranayno. Kadib waxaan rajaynaynaa inaan dalkeena ku laabano.
Maxamed Xuseen Maxamed, TV-ga caalamiga Universal,